Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahadle caawa halkan iskugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin oo marti inoogu ah barnaamijka Khibrad Wadaag xalqadiisii 17aad. Barnaamijka Khibrad Wadaag waa barnaamij khibradaha iyo waayo aragnimada lagu wadaago oo loogu talagalay dadka waayo aragnimada iyo khibradaha li inay dhallinyarada khibradooda iyo waayo aragnimadooda kula wadaagaan.
Waxaa nin xoogsada ah oo madaalo ah oo aan shaqo keliya aqoonin, shaqooyin badan yaqaano, xoogsada. Marka heer nololeed oo wanaagsan oo runtii aan u arkay inaan anigu keligii faraxsanaanin ee ina bulshadu ila faraxsanaato. Jaarkaagu hadduu kaa nolol hooseeyo, macna kuma samaynaysa adiga inaad qurux badnaato ama aad lacag yeelato, dadkana ay fool xumaadaan. Laakiin nolosha la wanaagsanaado, lasa jaan qaado ayaa wanaagsan. Marka ganacsi fara badan baan ahaa, aan kasoo shaqayn jiray. May bedelin mar qura maayarnimadii iyo xilkan aan hayaa hab nololeedkaygii, waxay ka sii kordha mooyaane. Weligii ma qarin hanti aan leeyahay. Waad aragtay social media kugu maagayaan, waxaanaad iibsatay, kanaad qabsatay. Dee miyaan caabudaya hantida? Hantida anigaa laho, siduu khayrkey u dhisayaan u dhisayaa. Dee qofka ila midka ahi siduu noloshiisa u dhisto ayaan u dhisanayaa. Marka waqtiyaan leeyahay, tusaalahaan maalinta Khamiista iyo Jimcaha oo kale, 100% 48-kaa saacadood waxaan ka shaqeeya danahay. Markaan u eego, haddii magta dee reer ku timaado waa iskaga bixisa geela, waxba ku tari maayo. Laakiin adiga shaksiyaddaada geel baan leeyahay, ari baan leeyahay, dama garanaysa. Marka beeraan leeyahay, macdintaan ka shaqeeya oo hawl badan hore bulshada u sheegay. Baddaan galaa, kalluumaysataan nahay, waan xoogsadaa, danahaygaan raacdaa. Waxba kamay bedelin maayarimadu, iskumaan khaldin labada nololood.
Haddii waktigii maayirnimada oo kale dhammaado ama teeramkani dhammaado ama ay noloshaa maayirnimadu istaagto, maxaa kugu xiga?
Way ii caddahay sidii markii horeba igu caddeed xilka inaan imaado, noloshayda qaabkan u shaqaynayana way ii caddahay. Waxaan u arkayaa uun inaan ka taxaduro inaan noloshaydu gaab gelin. Waxaan habeenii maalin Ilaahay subxana watacaala uga magan galaa inaanan aragtidan ku arkay maamulka dadka xilka hayaa markay xilka ka tagaan siday noqdeen aanan noqonin. Marka anigiinaan walaalanahay, waxaan fiirinay qorigii, waxaan isla garanay inaynu qorigan iska dhigno oo dabeedna nolol aan bilaabano. Su-aashii horreeyey walaalkii weydiiyey waxay ahayd: lacag ma hayna, maxaynu qaban karnaa? Marka halkan boosta horteeda macmacaanle adeerkay lahaa oon ka shaqayn jirnay, labadeedu aan iska bedeli jirnay, isna waqti anna waqti ayaanu waynu xaaraynaa, waynu nadiifinaynaa. Ilaahay baa cid inoo keenaya. Marka anigu dadaalka ayaa waajibkeenu saaran yahay. Markiiba waxaan bilownay, waanu helaynaa lacag, laakiin lacagtaan doonayna maaha. Lacag way buuxdaa. Anoo taajiraba dagaalkii sokeeye dhacay, dibaddaan u baxay, dib baan u soo noqonay, haddana zero baan ka bilaabay mar kale. Weligaa haniyadjaba, weligaa haniyadjaba. Adeer, aabbo, habaryar, ayey, macoy, midna waxba kaagama xidhnaa. Wixii Ilaahay ku abuurtay adigoo aan ifkan iman buu qoray risiqaaga, cid buu ku qoran yahay inaas kureerbahayn. Ha ka raadinin tolkaa wuu xaasidiyey, waxbuu qaban waaye, maskaxda ka saar. Iyo cid ma haysto, garab ma haysto. Garabka Ilaahay baa garab ku ah. Waa haddii yaqiintaada wanaagsanaato. Hal tusaalahan siinaya: maalin maalmaha ka mid ah nolosha waan mar kale waan kacay, 96-kii, 97-kii waan kacay. Waan kacay, mataqaanaa, macnaha hantidii kaashkooda laga baxay. Marka laga tago hantidii waaweyneen, mashiiniyii, guri iibi, maxay iibi, waan kacay bimacna kelima. Waxaan kala doortay inaan suuq wareeg noqday, nolosha dib u dhiso. Marka gaari yaraan lahaa baan iibiyey, yaro kalaan ku amaaday, gaari cusub baa yimi. Waxaan xasuustaa dhagahayga ka qaylinaya, bulshadu waxay leedahay: gaariga darawalka dhiibaysa waa kuma? Anaa kaxaynay darawalka. Anigoo maanka idila hadlayo, maayarkiya oo maayarkii Berberaa oo Cabdishakuur Cidina, istaankanaan tagsiila ka noqday. Salaada subax markaan tukado, lixda qof u horeeyaan dhuftaa, Hargeysa toosin baan tagaa. Hargeysaan dalna baroonka dib uga soo noqdaa, 10-kaan soo noqdaa.
Tobankan dib uga noqdaa, haddana labadan dib uga soo noqdaa, afar jeer baa labana sii soca, labana soo socdaa. Taladayda koowaadaan bulshadeeda siinaya iyo bulshada reer Somaliland waa kow horta cibaadada Ilaahay. Walogow, haddaad Ilaahay caabudin, haddaanad Ilaahay caabudin, noloshaada waxbaa ka khaldamay fi aakhiraba. Markaad Ilaahay caabudayso, qof daahira baa tahay, Ilaahay baa ku garab taagan oo ku caawinaya. Marka horta waxaan kula dardaarmaya Ilaahay cibaadadiisa, in Ilaahay caabudaan, isagana tala saarataan, ducada iyo adkaarta. Yaa waxaan ku odhanayaa tusaalo kale, wasiir baa kugu kacsan, madaxweynaha kugu kacsan, xildhibaanadaa kugu kacsan. Waryaha, anigu Ilaahay baan la hadla, hadda basharkaba lama hadlo. Allahuma laa maanica limaa ucdiita walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daa jaddi minka jad. Warbaxgaad maad islaam ahayn? Ilaahay wuxuu bixiyey isagaa bixiyey, ciduguna siiyaa, cidna kama qaadi karta isaga mooyaane. Wuxuu diidana isaga unbaa diiday. Basharka isaga qalbigiisa bedelaa. Adigu Ilaahay la hadal, ninkan makhluuqan ha isku mashquulin. Bal iska kar, adigu iska kari maysid, bal adigu isbaadh. Ilaahay wuxuu ku leeyahay saa'ilka ha dhibin, soo maaha? Waar waxa uu soo socdaa oo iskayba kari maysid. 10 jeer baan wax siinay, wuu soo dhidiiqinayaa oo hadda mar baad wax siisay. Bal khaaliqa intuu ku abuuray adigoo mudqa ah, caloosha hooyo kugu barbaariyey, noloshaad aragtayna kuu diyaariyey, webiyada, qoraxda, buuraha, nolol walba kuu diyaariyey. Qofka Ilaahay caasiyey muxuu bashar yeeli karaa? Taas waa dardaarankayga dhalinyarta reer Berbera. In badan baan ku celceliyaa, iminkana waan kugu celinayaa. Beritaas weydiin doontaa, war mustaqbal malihide maantaad leedahay miya? Berri bay wanaag, berri bay sii noqon, saa dambe sii maxaa jira, saa dambe waa kula qaban, berri bay sii noqon, saa dambe waa kula qaban. Iska daa saa dambe iyo saakuntoona, maxaa kaa gala adiga? Qaybka ha isku mashquulini, tagtada ha ka murugooni, wakti ku dhaafay ha isku mashquulini, ka maanta jooga ka faa'iidee maantaad leedahay. Timekan un xisaabi baan ku leeyahay. Anugu waxaan ku leeyahay waktiga aad haysato qura manage garee. Doon yaroo sakabiyadaraa, sakabiyadara yaa garanayaa? Doon yaroo markaa maraakiib inoo ahaa, markii dadka soo galnay ayuu ari saaray, Yeman buu tegayaa. Arwalaal, waxaad ii keentaa kartoon xalwada iyo 10 kartoonoo sharaabaan ku uri. Wuxuu ii keenay 1000 kartoonoo sharaaba iyo 500 oo xalwada, 500 oo jaqleeda. Intaasoo lacagtii safarkii ariga wuxuu soo geliyey. Saddex jeer baan faa'iyey, weligeena ma ilaawaa abaalkiisa, mar walba waan u duceeyaa. Isikii barbar taagay dadka. Waxaan doonaya inaad fahanto, haddaad doonayso inaad guulaysatid, dadka caawi, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Waa shaki la'aan weyn. Markastaad ixsaan samayso, Ilaahay baa nagu guulinaya. Bulshadii dhammayd waxay isku rogtay inay aniga iska garab taagto, ay tahdo may waa ku sugayna hadduu 5 habeen baktisnaanaya leedahay. 5 habeen habeenkii madow baa lagu jiray, meheradii tirigees ka shiteen, tiriig ma shidanaa imika, finis ma haysanee, tirigada iska bamgaraysteen meheradii, hudheeladii waaweynaa, dukaanadii. Dabadeedna subaxii dambaan wax soo yaryaray, sidii baan ku guulaystay, mushkiladii kaga baxay 2001dii shirkad ku galay. Marka waxaan doonaya inaad fahantid inaad waad guulaysanaysaa ee dadaal, yaqiintaadii qalbigaagana wanaaji. Haddaanad rafaadin, rafaad waxaan ahayn waxba laguma gaaro.